Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo kaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaad la socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah musharaxiinta isu soo taagaysa jagada madaxtinimada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu maanta si habsamila u xiray shirweynihii uga furnaa xisbiga Kulmiye magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Safiirka dalka Libiya oo fadhiya waddanka Kenyana waxa uu maanta kormeer ku tegey madarasada ay carruurta Soomaaliyeed ka bartaan xifdinta Qur-aanka iyo weliba tarbiyadda Islaamka oo ku taala xaafadda Isli ee magaalada Nairobi. Wakiilka markab dhowaan laga sii daayay burcabada Soomaaliya oo urna ganacsata reer Somaliland ah ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Berbera waxa uu u mahad celiyey doorka ganacsatada reer Puntland ay ka qaateen sii dayska markabkaasi. Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay xisbiga Tayo oo dhowaan lagaga dhawaaqay waddankaasi Maraykanka oo uu guddoomiyaha ka yahay Farmaajo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee waddankaasi Ingiriiska. Qodobadaas iyo qodobo kaleba daawadayaal waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada. Iyadoo dhowaan lagu wado inay ka qabsoonto doorashada jagada madaxtinimada dowladda federaal kumeel gaarka ee Soomaaliya waddanka Soomaaliya ayaa waxaa soo badanaya musharaxiinta iyagu raba inay isu sharaxaan si ay uga qayb qaataan doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Xilli lagu ballansan yahay in doorashada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya la qabto bisha Agost ee sanadkan ayaa waxaa isa soo taraya mas-uuliyiinta isu soo sharaxaysa xilkaasi. Rofeor Cumar Salaad Cilmi waxa uu ka mid yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka ka maqnaa muddadii uu ku jiray xaaladaha adag ee kala guurka, waxaana maanta mar kale uu dalka dib ugu soo laabtay isagoo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Musharaxan Cumar Salaad Cilmi oo si heersaraa loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa iyo sababaha uu u doorbiday inuu ka soo muuqdo masraxa siyaasadeed ee Soomaaliya.
Aada iyo aad waxaan kaga u mahadinayaa soo dhaweynta diiran oo aad soo dhaweysay, taana waa mid xasuus maalmo oo qalbiga ku arkay noqon doonta. Anigu markaa waxaan waa idiin sheegayaa ka sokow inta aan sheegayo aan jeclayn meel dhibaato dadka aan waxba ka qaban karin dhibaatana ka dhacaysa kafogaanteeda ka sokow, waxaan uga maqnaa siyaasadda kuma jirin. Siyaasadda rag baa ku jiray fara badan oo isbedelayay, raggaa udaa oo aan ku qabsan oo haddii aan ku leeyahay galabkeenay oo ku taageer ayaa war walba igu jirtay. Laakiin markii cimrigayga uu sii muxuu ahaa hore u batay, waan arkayna gaboobayo oo dalkii hagaagi la'yahay, ayaa isriinta yaroo ku hartay inta dhex gashay ku dhimo ama wax ka tago oo dhulka la soo gal siyaasadda. Dhulka markaa la soo galaya, anigu ujeedadaydu ma ahan inaan kursi doonayo maaha, laakiin waxaan rabaa inaan warmar qowsaan qaarkood sibay kursiga u doonaan. Nin baa wuxuu doonayaa kursiga inuu wuxuu ahaa wax ku aruursado ama nafaqo uu ku dayo ama dad u kala exdo. Anigu ma ahan intaan u doonaya. Waxaan u doonayaa waxa weeye waxaan ragga tartamaya oo haddii ay ku jooga kasta u tartamayo madaxtooyada iyo wixii la mid ayaan kamid noqon doonaa si aan ummadda Soomaalida aan ugu adeego. Haddii aan kursi helo iyo haddii aanan helinba, haddaadan kursi helina shaqaad qaban kartaa, haddaad heshana dadkaad u adeegi kartaa.
Sidoo kale xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo dadweynihii ka qayb qaadanayay soo dhoweynta musharaxan Cumar Salaad Cilmi ayaa iyaguna dhankooda muujiyey taageerada ay u hayaan musharaxan oo ay sheegeen inuu wax badan ka bedeli karo xaaladaha uu dalku marayo haddii uu ku guuleysto hadafkiisa. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah waxa uu xiray shirweynihii uga socday magaalada Hargeysa xisbiga Kulmiye, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayay waryahayaga Khadar Macalin.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta soo xidhay shirweynihii saddexaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo muddo 2 cishaa hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa uga socday xisbigaasi. Shirweynahan maanta usoo xidhmay xisbulxaakimka Kulmiye oo ay kasoo qayb galeen dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ka koobnaa 195 xubnood ayaa cod aqlabiyad ah ku meelmariyey 29 xubnood oo buuxiyey boosas ka bannaanaa xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi, iyadoo sidoo kale wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey xeer hoosaadka xisbiga qodobo ka mid ah. Waxaanu shirweynuhu guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye cod aqlabiyad ah oo gacantaaga xilkii kaga xayuubiyey Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo hore u ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga.
Ujeedo: anshax marin ka dhan ah mudane Cabdiraxmaan Cabdilqaadir Faarax, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Kursi guddoonka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Dhammaan xubnaha golaha dhexe ee ka soo qayb galay shirka saddexaad ee golaha dhexe, mudanayaal, markaan la tashaday guddida fulinta, waxaan si sharaf iyo qadarin mudan idinku soo gudbinayaa anshax marinka dhan ah Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Faarax, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Mudane Cabdiraxmaan wuxuu dhowr jeer u qabtay warbaahinta shirar jaraa'id oo uu si toos ah uga hor yimid dastuurkii barnaamijka xisbiga. Mudane Cabdiraxmaan waxa uu si aan gabasho lahayn u caddeeyey inuu ka soo horjeedo barnaamijka xukuumadda iyo xisbigu ku shaqaynayaan, kaasoo ah barnaamijkii iyo dastuurkii lagu ansixiyey shirweynihii labaad ee xisbiga 2008. Shirka golaha dhexe waxaan soo jeedinaya inuu goluhu anshax mariyo dastuurka xisbiga Kulmiye qodobkiisa 56 ee anshax marinta loo cuskado, maadaama oo uu si baleera uga hor yimid dastuurkii iyo barnaamijkii xisbiga. Soo jeedintaa guddoomiyaha xisbigu soo dhigay waynu codaynaynaa.
Waa inay ka jawaabaa.
Waynu codaynaynaa. Waxba ka jawaabi maysid.
Waa inay ka jawaabaa.
Waad fadhiisanaysaa, waad fadhiisanaysaa, waxba ka jawaabi maysid.
Cabdiraxmaan, fadhiiso. Waa inay ka jawaabaa.
Waa la codaynayaa, gacantaa loo taagayaa. Inta ogol Cabdiraxmaan Cabdilqaadir in xilka laga xayuubiyo gacantaa taago.
Waar maafweynaa dalka haysta.
Gacantaa taago.
Waar waa in laga jawaabaa. Waar maxay
Gacanta hala taago, gacanta hala taago.
Ay soo oogeen?
War soo tiriya codka, soo tiriya codka, soo tiriya.
Ninkaygaa dhabarka ka jabay sida maanta la leeyahay waa aragtaa. Somaliland waa taa, waa taa Somaliland.
Waxaana halkaasi ka dhashay buuq iyose waxaan bedelay shirka, iyadoo ay halkaasi ciidamada amniga oo markii hore lasoo dhoobay ay ka saareen guddoomiyaha isla madashii shirka. Intaasi kadib ayaa waxaa shirka lagu doortay hogaanka rasmiga ah ee xisbiga Kulmiye, iyadoo cod aqlabiyad ah lagu doortay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin oo hore u ahaa afhayeenka xisbiga Kulmiye, iyadoo loo caleemo saaray inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye loo caleemo saaray inuu noqdo xildhibaan Waabeeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada. Shirweynahan ayaa gebagabadii waxaa khudbado mahadnaq u badan ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaana u mahad celiyey ergooyinka iyo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee muddadii uu shirku socday sida habsamida ah u waday hawsha. Waxaana ugu dambeyntii soo afmeeray shirkaasi oo soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Doorashada ka soo qaadanay oo sidii guddoomiyu sharaxay shalay aan ka soo bilownay 18%, 30%, 42%, 50% aan dhigno. Maanta waxaa naga fadhiya inagoo xukuumaddii ah oo dalka hogaaminayna inaad tii iyo tu ka badaba timaadaan oo 60% iyo 70 aad gaarsiisaan taageerada iyo codka reer Kulmiye. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Shirweynahan maanta lasoo gebagabeeyey ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxaa xilkii lagaga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, iyada oo loo adeegsaday qodobo lagu soo eedeeyey oo ahaa inuu ka soo horjeetay barnaamijka xisbiga iyo weliba xukuumadda talada haysa.
Waxaana lagu doortay shirweynahan hoggaanka rasmiga ah ee 5ta sane ee soo socota xisbiga Kulmiye hagi doona. Khadar Macalin Deeq, telefishin.
Safiirka dalka Libiya u fadhiya waddanka Kenya ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey madarasad ka mid ah madarasadaha carruurta Soomaaliyeed ay ka bartaan xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo weliba duruusta kale ee la xiriirta tarbiyadda Islaamka. Safiirka ayaa waxa uu u kuurgalay sida ay ardaydaasi ay uga qayb qaateen dadaalka kor loogu qaadayo barashada diinta Islaamka, isagoo weliba soo dhaweeyey taageero walba oo la siin doono madarasadaha u furan carruurta Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Faysal Casiir Maxamed.
Safiirka waddanka Libiya u fadhiya dalkani Kenya, Xaashim Cali Shariif, ayaa maanta booqday madarasatu Daari Hijra oo ah madraso lagu barto xifdinta Qur-aanka iyo tarbiyadda Islaamiga. Waa safiirkii ugu horreeyey ee booqda xaafadda Islii oo ka mid ah xaafadaha ay Soomaalidu aadka ugu badan yihiin oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Safiirka ayaa si weyn ugu farxay heerka carruurta Soomaaliyeed ay ka gaareen barashada diinta Islaamka, islamarkaana shacab ahaan iyo xukuumad ahaan ay garab istaagi doonaan sidii loo caawin lahaa ummadda Soomaaliyeed oo ah ummad ay walaala yihiin dalka Liibiya.
أهلا وسهلا وسهلا يا هشام الأخيار. أهلا وسهلا يا هشام الأخيار. سفير الشعب عمر المختار. سفير الشعب عمر المختار. فشرف اللهم شعب الليبي. فشرف اللهم شعب الليبي. شعب الشقيق الناظر اللبيبي. شعب الشقيق الناظر اللبيبي. فيا ربي أعين رئيس المصطفى. فيا ربي أعين رئيس المصطفى. ابن عبد الجليل قائد الوفاء.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. في الحقيقة في البداية أشكر الشيخ أحمد خليف على هذه الدعوة التي وجهها إلي للحضور إلى مدرسة دار الهجرة لتعليم وتحفيظ القرآن الكريم. واليوم ها أنا أقف أمام الطلاب والطالبات في هذه المدرسة متمنيا لهم مزيدا من الاجتهاد وحفظ القرآن الكريم الذي هو طريقنا للخلاص في هذه الدنيا. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: من حفظ القرآن وعمل بما به ألبس الله والديه تاج الوقار في الجنة. فهنيئا لهؤلاء الطلاب الذين يحفظون القرآن اليوم، وسيكون لهم زادا في يوم القيامة بإذن الله تعالى. القرآن يهذب القلوب ويطور الأخلاق ويجعل الإنسان إنسانا مستقيما في هذه الدنيا. فأشكر القائمين على هذه المدرسة من أساتذة ومدرسين ومدرسات لهذا الدور العظيم الذي يقومون به، وهو تحفيظ القرآن الكريم، وهي أمانة على عاتقهم لإخراج جيل لنا في هذا البلد.
باب تا تفاحة ثا ثور.
Sayid Soomaal oo isagoo inta badan isku howla aasaska madarasooyinka islaamiga ah ayaa dhankiisa sheegay sida ugu faraxsan yahay booqashada uu safiirka Liibiya maanta ku yimid mid ka mid ah madarasooyinka wax ka aasaasay.
Farbarka mawaad diini oo tarbawiyahana waa lagu qaataa. Runtii farxad bay noo tahay. Waa madrasadii ugu horreysay ee safiir waddamada muslimiinta iyo carabta ka mid ah uu soo siyaarto weeye. Mana halmaami doono dhiiqada iyo biyaha iyo rafaadka uu noo soo jiidhay walaalkanno sacaadatu safiir Hishaam Cali Shariif oo dowladda Liibiya u fadhiya dalka Kenya. Ilaahayna ha barakeeyo waddanka Liibiyana dagaalada ka jira, Ilaahay subxaana wa tacaala ha dejiyo. Sidoo kale waddankii dadkan carruurtan ay ka soo jeedeen ee Soomaaliya oo colaada iyo abaaro kala qaybsadeenna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waddankii Soomaaliya iyo dhammaan waddamada muslimiintaba iyo mandiqadaba inuu Ilaahay amni siiyo, abaarahana uu ka qaado, shucuubta ku noolla uu Ilaahay siiyo tawfiiq iyo inay adduunyadoodii iyo aakhiradooda u wada noolaadaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan u mahad celinayaa kanaalka geesiyiinta had iyo jeer iyo habeen iyo maalinba macnaha ummadantada u khidmaynaya oo camalka macnaha qabanaya, shalayna abaaraha nagala qayb qaadanaya, haddana dacwadii u taagan oo weliba si mudawacnima ku shaqaynhaya. Waa Somali Channel.
Soomaali TV caalamiga ah ee layahay Somalia Channel. Marka Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo ragga iskalena, xoolahooda Ilaahay ha u barakeeyo.
Madarasatu Daaril Hijra ayaa maanta u ahayd maalin farxadeed kadib booqashadii safiirka Libiya uu kusoo booqday madarasadani xaafadda Islii. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Wakiilka markab u rarnaa ganacsata reer Somaliland ah oo laga soo daayay dhowaan burcadbeeda Soomaalida kadib markii la siiyey madax furasho ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Berbera waxa uu si weyn ugu mahad celiyey doorka ay ganacsatada reer Puntland ka qayb qaateen sideeska markabkaasi iyo weliba ciidamada ilaalada xeebaha Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Wakiilka markabkii kooxaha budhcadbadeeda Soomaalidu madax furashada u haysteen ee u ranaa ganacsatada reer Somaliland, Axmed Sayid Maxamed Mire, oo muddo bil iyo badha maamul goboleedka Puntland ugu maqnaa furdaaminta markabka oo hadda ku sugan Berbere, ayaa maanta warbaahinta uga waramay siyaabaha markabka lagu soo daayay iyo sidii ay uga howlgaleen ganacsatada reer Puntland soo daynta markabka, isagoo wakiilka markabka ee magaalada Berbera Axmed Sayid ammaan u soo jeediyey ganacsatada reer Puntland iyo culimada Puntland oo uu sheegay inay la howlgaleen. Waxaa kale oo wakiil Axmed Sayid uu ku ammaanay sidii ay uga howlgaleen maamul goboleedka Galmudug soo celinta markabka oo lala tegay aagaga uu maamulkaasi Galmudug ka taliyo, isaga oo dowladda Somalilandna ku booriyey inay dadkii soo daynta markabka ka howlgalay loo abaalceliyo. Waxaa kale oo uu sheegay wakiilka markabku in markabkaasi lagu soo daayay lacag madax furasho ah oo uu ku sheegay 300,000 oo dollarka Maraykanka ah.
Oo u rarnaa Somaliland oo kusoo socday dekeda Berbera, waxay burcabeedu, saan horeba u sheegnay, burcabeed u dhalatay Puntland ayaa waxay afduubeen February 15-keedii. Markabkaasi wuxuu gacanta burcabeeda ku jiray 2 bilood oo ay ka dhiman tahay 3 baro imika dhexda kusoo jiray. Waxaa ka mid ahaa anigu anoo ah wakiilkii markabka ergadii Somaliland ka ambabaxday oo ka koobnayd saddex suldaan iyo laba ganacsato ah iyo laba mas-uulo xagga markabka ka socota, anigu aan ka mid ahaa. Waxaanu tagnay Boosaaso run ahaan inagoo xaajada markabka u soconna. Run ahaantii dadkii ganacsatada ahaa ee meeshaa ku noolaa si fiican bay noo qaabileen, wayna soo dhoweeyeen. Marxabayn badan baanu kala kulannay, waanan ugu mahadnaqaynaa arrintaas ganacsatada reer Boosaaso iyo culimadoodiiba oo si aada u qiimo badan noola howlgalay. Dee hawsha kama wada signayna intii dee nala howlgashay ayaan u jeedaa. Ragga qaarkooda ganacsatada waxaan odhan karaa arrinta way nooga dadaal badnaayeen. Waxaanu isla markiiba bilownay hawshii markabka inaanu gudagalno, iyada oo dadka marabkaa haysta ama daydayga marabkaa haystaa ay u dhasheen Puntland, gaar ahaan gobollada xeebta ee ku dheeraran ee bari. Waxaa kalean u mahadnaqaynaa dadkii dadweynaha ganacsatada iyo qeyrka culimaba lahaa eena marti qaadayay intaan meeshaa joognay oo si fiican noo marti qaado, noo maamuusay. Waxaa kalean u mahadnaqaynaa maamulka Galmudug. Markabku markii ay burcaddaasi la timi Puntland xeebteeda ama baddooda, waxa ay isku dayeen nimankii burcad ahaa ee markabka haystay in ay markabka u kaxaystaan Hobyo iyo badda ay maamulaan maamulka Galmudug. Waxaanay la tageen Hobyo iyaga oo taageero ka helaya burcad kale oo iyaga la mid ah oo laakiin ka soo jeeda dadkaa u dhashay Galmudug. Waxaanu la xidhiidhnay maamulkii Galmudug iyo ciidankoodii, iyaga oo intaanaan la xidhiidhin ka horba howlgalay. Waxa ay fuliyeen operation ay markabkaa ku badbaadinayaan, gaar ahaan inaan lagu fadhataysan oo aan lagu bilileeqaysan inta uu joogo eryadooda. Isla markaana markabkii waxa ay ku khasbeen inuu dib ugu soo laabto Puntland. Ilaa ay Puntland ku soo celiyeenna kamay hadhin markabkaasi, xoog baana ku soo celiyeen. Waxaanan markabkii kaga soo furfurnay nimankaa dhaqaale. Waxaa baxay ama kharasho baxa ama iyagu ha qaataan burcaduye lacag $300, 300,000 oo dollar ku dhow dhow.
Ayaa ku baxday.
Mar uu ka jawaabayay wakiilku hadal uu habeen hore warbaahinta mariyey wasiirka dekedaha ee maamul goboleedka Puntland oo ahaa inaan wax madax furasho ah markabkaa lagu soo daynin, ayaa waxa uu yidhi sidan.
Ka imaka idaacadda media ka hadlay ee yidhi waxbaanu soo daynay, dhaqaale la'aan ku soo daynay oo waxbaanu qabanay, kaas ha ugu horeeye maamulka Puntland oo arrintaa aan wax ay ka qabteen aanay jirin. Weliba waxaan odhanaya oo uur xumo ah, markabka waa la fadhataystay, waa la bililiqaystay.
Cabdilaahi soo fadhiistay telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Xilli ay maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay degmooyinka Matabaan, Gurceel iyo degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud qabanqaabinta soo dhoweynta Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, Ugaaska Beesha Ceyr oo ku dhowaad 2 bilood howlo caafimaad ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa maanta loogu soo dhoweeyey garoonka degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Ugaaska ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey boqolaal dadweynaha uu ka kala yimid degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka, Matabaan iyo degmada Gurceel, dadkaasoo isugu jiray odaal dhaqameedyo, dhalinyaro iyo haween watay caleemo qoyan, kuwaasoo wejiyadooda laga dhaahan karay sida ay ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta ugaaska beesha Ceyr. Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, ugaaska beesha Ceyr ayaa loo soo gelbiyey hoyiga uu ka degan yahay degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Ugaaska ayaa uga warbixiyey markii hoyigiisa la geeyey warbaahinta xaaladiisa caafimaad ee u tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kale uu tilmaamay inuu iminka yahay caafimaadkiisu mid aada u wanaagsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Howlihii caafimaad oon bannaanka ugu baxay waa ku soo guulaystay, Ilaahay baa igu soo guuleeyey. Rag si fiican ii gacan qabtana waa u tegey oo aad iila tacaalay. Aad iyo aadaan hadda u caafimaad qaba. Hadda caafimaadka u qabaa laba xanuunoo yaryar ayaan awal meesha u aaday, labadiibana si fiican uga soo bogsooday. Hadda Ilaahay ayaa ii gargaaray. Maanta waxaan ahay 20 jir baan ahaa maanta. Beeshii aan ka dhashay oo walaalaha ahayd oo aan ka tegey oon ka caafimaadka doontay, ogaayna oo aana ka dhuumanoo iyaguna ay ogaayeen inaan caafimaadka aaday, sida qaymaha leh 3 maalmoodna maaragtay garoonka diyaaradda ay ka soo degayda iigu fadhiyey, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaana ku salaama kulli dhammaantood salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ayaan ku soo dhoweeyey, waana mahadsan yihiin. Ayagana kuwii aan ka imid oo caafimaadka aan u aaday aad iyo aad salaan culus ay iigu soo dhiibeen. Ugaas, haddaad waddankii tagto nagu salaama yidhaahdeen. Intaasi iyaguna salaantaasi ii soo dhiibeen.
Cabdiqadar Xasan Yuusuf, Somali Channel, Gurceel.
Xaflad taageera ah oo lagu taageerayay xisbiga Tayo oo dhowaan lagaga dhawaaqay waddankaasi Maraykanka oo hogaamiyaha ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka meelgaarka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu qabtay magaalada London. Haddaba xafladdaasi waxaa kasoo qeyb galay wariyahayaga Cali R oo warkan nooga diyaariyey.
Waxaan sugaynoo khayra Rabbigeen hanoo saqeero, safarka noo yimid salaam baanu dhiibayaa, esodka Farmaajo salaam baanu saarayaa, siyaasiga hasqaaliga oo Soomaaliga.
Xalfad ballaaran ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Bristol ee carigan Ingiriiska oo ay kasoo qayb galeen dad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo ka kala yimid magaalooyinka Birmingham, London iyo magaalooyin kale oo tiro badan. Xalfadan ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xalfadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyaro reer Bristol ah, waxaana kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan. Xalfadda oo aan ka qayb galnay ayaa khudbadihii ay ka jeediyeen madaxdii ururku waxaa ka mid ahaa.
Maanta iskuma sheegayno waxqabadkii xukuumaddii Tayo ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa tii maalintii ay xukunka ka degayeen kulligeen aanu roobka iyo bannaanka taagnayn oon mudaaharaadaynay oon lahayn ha noo joogto xukuumaddan, yaysan naga tegin, waa jecelahay, kulligeen aan bannaanka uga taagnayn. Waxaan u malayna horta number 1 waxaanu ku doorannay Tayo. Numberka koowaad waa waxqabadkeedii iyo iyadoo la tijaabiyey, laakiin haddana marna lagama maarmo in xisbi kasta oo waddanka hogaaminaya oo uu caddeeyo bareerihiisa iyo waxa uu qabanayo. Waxaan rabaa wax yar inaan idiin sheego mabaadi'da xisbiga oo waa 10 qodob, laakiin inta muhiimkaa inaan idiinka sheego. Waxaa kaloo cadaaladdu ay sugaysaa ama ay xaqiijinaysaa Dumarka Soomaaliyeed oo la xaqiray in la dhowro xuquuqdooda. Aniga waxaan iska dhadhacsiiyey aanan aaminsanahay intiina meesha fadhiso iyo inta kale oona daawanaysaba inay aaminsan yihiin xisbigani inuu yahay xisbiga isu keeni kara ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan u baahannahay wax isu kaan keena, wax kale uma baahnin. Haddaan isku nimaado wax kasoo qabsan karnaa, laakiin cid isu keen keentaan u baahannahay.
Waxaa la yidhi laba qodob baan anugu rabaa inaan keliya taabto. Mid waxa weeyaan magacan hadda laygu sheegay oo ah xildhibaanada baarlamaanka maxay ka yidhaahdeen maalintii Maxamed Cabdulaahi dowladdiisii la yidhi hala dejiyo, maxay ka yidhaahdeen? Runtii aad baa naloo wada eedeeya haddaan xildhibaanada nahay, laakiin kolley waxaan nahay muraayadii Soomaaliya, muraayadda dadka Soomaaliyeed. Dagaal xoog le ayaan u garnay arrintaas. Kolley Maxamedna markhaati buu iiga yahay. Qiiqa iyo ololka maalintaad arkayseen waan ku dhex jirnay. Dee waxaan isku daynay xildhibaano badan oo runtii qiimo le baa ku jira baarlamaanka in arrintaas aan cagta saarno oo aan diidno, maadaama aan u aragnay inay tahay dowlad taya leh sida haddaba xusbiga loo bixiyey.
Xisbiga Tayo waxa aad moodaa inuu axsaabtii kale ka dheeraynayo. Waayo dhoweed markii la lahaa 4.5-ka ama adariska lahaa, xisbiyada kuma darsan jirin, ururada kuma darsan jirin, markaan wax qaybsanayno wax kuma darsan jirin. Markii aan afartu ay 10 qaadataa laba la siin jiray. Xisbiga Tayo guddoomiyihiisa waa Maryan Qaasim. Waxaad garan karaysaan dadnimada iyo bisaylka uu oggolaaday ninka la yidhaahdo Farmaajo inuu oggolaado inuu guddoomiyihii gabar siiyo Soomaaliyeed.
Allahuma ajcalnii khayran mima yadunuun واغfir lii mima laa yaclamuun walaa tu'aakhidnii bima yaquuluun walaa tukhzinii yowma yubcathuun. Walaalaha sharafta leh ee reer Bristol oo ka soo shaqeeyey xafladdan oo Ilaahay u fududeeyey, waxaan u celinayaa mahad ballaaran. Ilaahayna jazaa'igooda ha ka siiyo. Waad og tihiin dowladdii Tayo ruux walbaa ka hadlay waqtigii mudane Prime Minister Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo lasoo dhisay dowladdii Tayo. Muddo yaray dowladdii soo shaqaysay, dowladdii ayada ahayd in la burburiyo. Ragow, 21 sano gadaalna waa idinka riixnay, wax walba waa samaynay, waddankii waa isbedeli laayahay. Hal mar annaga nagu fiiriya.
Waa xisbi ku shaqayn doona runtii sida aan sheegnay cadaalad iyo sinaan, waana waxyaabaha laga waayey Soomaaliya 20kii sano oo lasoo dhaafay. Haddii mar cadaalad laga tagana ama sinaanta laga tago, haddee waxaa kugu dhacaysa, maxaan ku idhaahdaa, nabaad guur iyo deganaansho la'aan iyo xasilooni la'aan yaa kugu dhacaysa. Marka annaga waa naga go-an tahay xaqiiqdii. Ururkan maaha urur aan u sameynay inaan xukun ku raadsanno, oo taas Ilaaha markhaati ka ah. Waa ognahay axsaabtii dalka weli ma bilaaban oo ma dhismin, shuruucdeedii weli lama ansixin, laakiin waxay naga tahay inaan bilaabno aruuris. Marka Tayo waxay u taagan tahay inay booskaas qaadato. Hadda ma gaari karno, ma gaari karno SYL, ma gaari karno, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan waxyaabo badan aan kaga dayano, annagoo ka fursad fiican, Maryan see u sheegtay, annagoo ka aqoon badan, annagoo ka dhaqaalo badan, in aan kaga dayanno labadii arrin ay ku guulaysteen. Mid oo ahayd inay qabyaaladda bannaanka iska dhigeen, maxaa yeelay qabyaaladdu macnaheedu waxa weeye kala qaybin iyo midnimo.
Walaahi aad baan usoo dhaweynay guddoomiyaha xisbiga Tayo, Doctoresa Maryan Qaasim, iyo sidoo kale xogeyaha guud. Aad baanu la dhacnay qaabka ay usoo agaasinka iyo kasoo qaybgalkaba inta uu ahaa, waana wax bilow u ah dadka Soomaalidu inay fahmaan inay afkaar iyo mabaadi xisbiyo ku salaysan ay taageeraan, waxna lahana qaadi kara isbeddelka xilligan socda. Marka waxaan isleenahay waa hawl xilligeedii la joogo, waana transition loo gudbay oo dadka Soomaalida u noqon karta meel ay uga duuli karaan in isbeddel iyo horumar ay ku gaaraan, loogana baxo xilliga adag ee lagu jiro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasmiin Sheekh Nuur. Runtii caawa xafladan aadka iyo aadka u qiimaha badan, u sharafta badan ayaan kasoo qayb galay. Xisbiga Tayane oo waa macnaha xisbiga keliyahoon aan aaminsanahay Soomaaliya inuu maxay ahayd midayn karo. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Anigoo ku hadlayo magaca guddiga dhalinyarada ee Bristol oo qabanqaabiyo hawshan, ayaan aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa Master Farmaajo. Annagaa soo dhaweynay. Waxaan soo dhaweyskeena wuxuu ahay mahad celin waxyaabihii uu qabtay. Midda kalena waxay ahayd iyo taageerid xisbiga uu abaabulay oo la yidhahdo Tayo, waa xisbi cadaalad oo sinaan ah.
Horta ururkan Tayo waxaan odhan karaa ururadii hore saan ku arki jirnay wuu ka firfircoon yahay, oo waxaa noo muuqata sawaxanka iyo sida loo rabo loo taageersan yahay. Marka waxaan odhan karaa dadka Soomaaliyeed sumcad aad u weyn buu ku dhex leeyahay ururkan. Waxaana dhahayaa waa hawl mataqaana munaasiba oo markii loo baahnaa soo baxday. Waxaana filayaa inuu meel fiican ka gaari doono siyaasadda Soomaaliya.
Madaxda xisbiga Taya ayaa waxay dadkii Soomaaliyeed u ballan qaadeen in ay ku hogaamin doonaan waddada cadaaladda iyo horumarka, waxaana ay dadka Soomaaliyeed ka codsadeen in ay la shaqeeyaan oo si cadaalad ah ay ula shaqeeyaan. Ayaguna waxay u ballan qaadeen in ay ugula shaqeyn doonaan si cadaalad ah. Cali Aar, Somali Channel, Bristol, UK.
Ururka dhalinyarada Nabadoon ayaa soo gabagabeeyey siminaar ay u qabteen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Siminaarkan ayaa waxaa lagaga doodayey doorka dhalinyaradu ay ka qayb qaadan karto horumarka iyo nabadda. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale eegaya waryahayaga Faysal Casiir Maxamed.
Ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Nabadoon Youth Alliance ayaa magaalada Nairobi kusoo gabagabeeyey doodcilmiyeed soconaya 2 bilood oo ay u qabteen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Doodcilmiyeedka ayaa waxaa looga doodayey sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan horumarinta iyo dubadhiska dalka Soomaaliya iyo sidii dhalinyarada ay uga foojignaan lahaayeen cunista muqaadaraadka iyo maandooriyaha. Dooda oo ahayd mid soconaysa 2 bilood ayaa waxaa ka qaybgelayay 500 oo dhalinyaro Soomaali ah, kuwaas oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Nairobi iyo magaalooyinka ku geedaaman. Su-aalaha dooda ayaa waxaa ka jawaabaya afar kooxood oo laga soo xulay boqolaalka dhalinyaro oo kasoo qaybgalay dood cilmiyeedka, waxaana loo kala bixiyey kooxaha Samadoon, Iskaashato, Wadani iyo Goldan. Kooxahan ayaa ka doodayay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan horumarinta iyo dubadhiska dalka Soomaaliya iyo sidii dhalinyarada ay uga foojignaan lahaayeen cunista muqaadaraadka iyo maandooriyaha.
Khasaarinteeda haddaan ka hadlo, waxaa waaye lacag ayaad haysataa maanta, waxaad ku furan kartaa business ama waxaad ku baran kartaa noloshaada ayaad horumarin kartaa. Marka haddii aad adoo noloshaada horumarin karo ama qaad aad ku goytid lacagtii, kulley halkaas waxaan u malaynayaa in aad khasaartay, oo maxaa yeelay qaad ayaa lacagta horumarka ay ka dooratay.
Koowaad ama soo qaadanayo waxaa ka mid ah wuxuu u horseedaa anshaxumo qofka cuna jaadka. Maanta waxaad arkaysaa bulshadeena anaga iyagoo cunaya qaad, anshaxoodana iyagoo intuu istaaga meel ku kalleejinaya. Waa anshaxumo taas ayay laftirkeeda uu sababay jaadka.
Haddaan ka hadlo topic-ga ah qaadka, wuxuu la mid yahay ama uu ka xun yahay drugska iyo cocaine-ka, kama foga, lamana marka reality iyo waxa jira laga hadlo. Soomaalida waxay ku maamaadaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Marka reality aan ka hadli doono, dhalinyaradeena Soomaali 95% qaadka way cunaan, wayna raadiyaan. Suu cocaine-ka qofka u bedelo ama ugu sababo in wuxuu rabo ugu dhaqmo ama drugska u sababo qaadka. Marka qaadanaya inuu qaylo beri hadduu shaqo iga soo doonto, ima siinayso damiirkayga inaan shaqo siiyo, waayo waxaan ogahay qofkaas inuu muqaadiriste yahay, 24 hours uu waqtigiisii ama maxaa dhihi jiray, maadaama intuu wax baran lahaa ama intuu dadaali lahaa uu shaqadaas qualification ku yeelan lahaa, qofkaas wuxuu isku mashquuliyay inuu qaad cuno. Marka hadduu shaqo soo raadsado, xirfad uma laha, taasoo shaqo la'aan keenaysa.
Doodcilmiyeedka markii lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyey gudoomiyaha ururka Nabadoon, Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi. Waxa uuna saxaafadda u sheegay in seminaarkan ay uga dan lahaayeen horumarinta iyo garaaddhiska dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay inay doonayeen in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u bidhaamiyeen wanaagga ay leedahay nabadda iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dibudhiska dalka Soomaaliya. Ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Nabadoon Youth Alliance ayaa markasta isku hawla wax u qabashada dhalinyarada Soomaaliyeed, iyagoo markasta ka wacyigeliyay wixii u arkaan inuu dhib ku dhaxayo dhalinyarada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin laga wacyigeliyo. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan Imaaraadka Carabta ayaa waxay ku jiraan qabanqaabo ballaaran oo ay doonayaan inay kaga qayb qaataan xafladda la doonaya in loo qabto 18-ka May ee fooda nagu soo haysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Shabcaan oo nooga soo diray magaalada Dubay.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkan Imaaraadka Carabta ayaa wada qabanqaabo la xoog leh, taasi oo ku aadan 18-ka Mey, si ay ugu dhigaan xaflad ballaadhan oo ay ku xusayaan maalintaasi. Kulan ay qabteen jaaliyadda Somaliland ee ku sugan dalkani oo ka koobnaa sagaal xubnood, kuwaasi oo ka hadlayay sidii ay qabanqaabadu halka ay u marayso, islamarkaasina ay u gudbiyaan dhammaan jaaliyadda reer Somaliland dhambaal ku aadan inay kasoo qayb galaan maalintaasi xuska ah ee 18-ka Mey. Waxaa halkaasi goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha, afhayeenka, guddoomiyaha guddiga fulinta iyo xubno kale. Waxaana halkaasi ka sheegeen xafladdu goobta ay ka dhacayso oo ay ku tilmaameen Hotel Sheraton ee ku yaala Dubai. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland Xasan Maxamed Raadhig oo si aada ugu dheeraaday in jaaliyadda Somaliland ee dalkan Imaaraadka Carabta ay doonayso inay ismidayso jaaliyadda Somaliland ee ku sugan dhammaan gobolada dalkan Imaaraadka Carabta.
Ururka dhalinyarada Somaliland ee magaalada Dubai ee waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta, markii aanu aragnay baahida loo qabo in la sameeyo jaaliyad guud oo dhammaan waddankan toddobadiisa mandaqadoodba ka dhisan, aanu aragnay baahida loo qabo, markii aanu aragnay kala daadsanaanta jaaliyadda iyo in bulshada Somaliland dhammaanba ay u baahan yihiin jaaliyad weyn oo ballaadhan, ayaanu ururkan ku dhawaaqnay. Waxaanan doonaynaa, insha Allah, for future inaanu samayno dallad weyn oo midaysa dhammaan jaaliyadda Somaliland.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay afhayeenka jaaliyadda Somaliland Samiire Saacid Axmed oo si adag iyaduna uga hadashay jaaliyadda Somaliland sida ay u diyaarinayso 18-ka Mey xuska maalintaasi oo ay xaflad ballaadhan u qabanayso.
Hadduu Ilaahay dhahdo, xafladana insha Allah waxay dhici doontaa amba la qabanayaa 8da fiidnimo ilaa 4ta habeennimo ayay soconaysaa, waana bilaash insha Allah. Halkan fariin waxaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siiraanyo, iyo jamhuuriyaddiisa Somaliland. Waxaanay tahay fariinta aanu sida hadda inay noo soo diraan xubno ka soconayo, xubno muhiima oo ka socda reer Somaliland, in ay si ay nagala soo qayb galaan xafladda habeenkaas.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga fulinta Maxamed Ibraahim Omar Center oo si aada isna uga sheekeeyey sida ay qabanqaabada u wadaan iyo dhambaalka ay u dirayaan Somaliland.
Marka halkan waxaan ka sheegi doonaa xafladda aan ku qabanayno magaaladan Dubay. Waxaanu ku qaban doonaa hoteelka caanka ah ee magaca weyn leh, Sheraton Hotel Deira, halkaasoo dadka isugu imanayana ay dhan yihiin ilaa 800 oo qof iyo in ka badan, oo aanu ugu wada yeedhnay dhammaan toddobada imaaradood dadka joogaba, annagoo u rajaynayna dowladda Somalilandna insha Allahu tacaala ka rajaynayna inay wafdi noo soo dirto muhiima, sida markii horeba Cabdiwaraabe iyo aan idhaahdee ay noogu yimaadeen duqa Somaliland ugu weynaa karaamadana leh iyo dad markaa dhigooga insha Allahu, ama dad kaloo xubnaha dowladda sida wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida, intaba aanu ka rajaynayno.
Gebagabadii waxaa guddoomiyaha guddiga jaaliyadda Somaliland Xani Maxamed Cali oo si aada ugu dheeraatay in ay jaaliyadda Somaliland ee dalkan Imaaraadka Carabta ay doonayso in ay meel weyn ka gaadho himadda ay leeyihiin, islamarkaasina ay doonayaan inay dhigaan xaflad ay ku xusayaan 18-ka Mey.
Marka annagoo iminkana u xuubsiibanay inaanu noqono jaaliyad waddanka ah, weliba magaalada Dubay, iyada oo ay nagu soo kordheen xubno kale oo fara badan oo aanu isku raacnay inaan halkaa ku wada midoowno oo jaaliyad aanu ka asaasno.
Inay maalinta 18-ka Mey u dhigaan xaflad ballaaran oo ka dhici doonta Hotel Sheraton, kaasi oo ay si weyn uga dabaaldegi doonaan si ay u weyneeyaan maalintaasi oo ah maalintii ay Somaliland sheegtay inay ka go'day dhammaan qaybaha kale ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxay jaaliyadda Somaliland aada uga farxeen wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo guddiyada ay magacaabeen labada dhinac, iyagoo ku rajo weyn in laysku afgarto shirka London ka dhici doona ee Soomaaliya iyo Somaliland lagu heshiisiin doono. Shabcaan, Somali Channel TV, Dubai.
Qaar ka mid ah culimada gobolka Togdheer ee Somaliland iyo weliba maayirka magaalada Burco ayaa waxay ugu baaqeen ummadda islaamku inay kasoo qeyb qaataan masaajid weyn oo in muddo ahba qabyo ahaa, islamarkaana ku yaala magaalada Burco. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Qaar ka tirsan culimadiinta gobolka Togdheer iyo maayirka magaalada Burco ayaa maanta ka hadlay halka ay marayaan howlaha tabarucaadka lagu dhammaystirayo dhismaha masjidka weyn ee xaafadda Shacabka ee magaalada Burco oo qabyo ahayn muddaaba. Waxaana masjidkan uu ka mid noqonayaa masaajida ugu weyn magaalada Burco haddii lagu guulaysto dhismihiisa, kaasi oo qof kasta oo muslimana u furan inuu ka qayb qaato kaalmada uu ka geysan karo dhismaha masjidkani. Maayirka magaalada Burco, Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, ayaa sheegay in tabarucaad kala gedisan lasoo gaadhsiiyey masjidkani, islamarkaana inta hadhay ee lagu dhammaystiraya dhismihiisa uu ka codsanayo walaalaha muslimiinta ah inay si weyn uga qayb qaataan.
Maanta waxaynu halkan loo shubayaa oo aynu iskugu nimi masaajidka. Maanta masaajidka iyo kuwii horaa soo dirteenba waa taas dushii la shubayo masaajidka. Inta dambe hadhana way muuqanaysaa, waa filimka waydagaa ka daawanaya. Waxaannu idiin sheegaynaa dadkii lacagtaa soo diray ee debadda ka soo diray ee masaajidkaa u soo dirayow, lacagtiinni kaabadii waa kuwa fooqii sarena waa taa la shubayo. Intii hadhana waa intaa. Nin walowba masaajidkaa ilaa inta qiyaamaah xasanaadkaaga wuu kaaga soconaya. Intaa qabyadaana ninkii wax ku darsanayow ee beydkaa Ilaahay ku darsanayow ku soo darso.
Sheekh Ismaaciil Xasan Xule oo ka mid a culimodiinta gacanta ku haya dhismaha masjidkani ayaa isaguna dhinaciisa ka warbixiyey halka xilligani ay marayso hawsha lagu dhammaystirayo dib u dhiska masjidkani iyo weliba baaq uu u diray ummadda muslimiinta ah.
Sida aynu idiin sheegay, maayirku idiin sheegay, baaraka allaahu fiikum, waa aragtaan masaajidkii kii weynaa ee lacagta u soo dirayseen in gacanta lagu hayo. Waa masaajid weyn, dhowr iyo toban baloodh weeye. Wax ciyaar ciyaartaa ku dhammaanaya ma aha. Ilaa wakhtigii waa lagu jiray, waana la wadaa, marba heer bay taagan tahay. Maanta nin baa col intuu kaxaystaybu wuxuu yidhi ciidanku meesha uu qabanayo nin raggina waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Maasha meesku uu marayo masaajidka waa aragtaan, laysu sheegi maayo ajrigeeda, waa dadku waa wada caalim. Laysu sheegi maayo ninkii wax gashadaa ilaa qiyaamaha ajri u socda inuu yahay. Laysu sheegi maayo camal la qabso kii ugu fiicnaa inuu yahay, laysu sheegi maayo. Waxaynu is ogeysiinaynaa, baaraka allaahu fiikum, in marxaladdii ugu adkayd uu masaajidku marayo. Ninkii muxuu ahaaye waxgashadaana dad iyo dunyo wuxuu leeyahay wixii uu gashaday ayuunba ayay mara ay intaasun ugu filaan doonto oo wax kasta uga wanaagsanaan doonto oo uu aayi doono ayaa jira. Waxaan leenahay dawlad iyo shacab, gudo iyo debed, muslinka cajab iyo carab, waxaannu dadka islaamka ugu baaqanaa masaajidkaa in nalala soo qabyo tiro, in hawshiisa nalala qabso, in xil la iska saaro. Sidaa nin walooba ninkii wax geysta ama wax ku darsadana Ilaahay abaalmarintiisa ayaa weyn, abaalmarinta Ilaahay baa ku filan.
Ugu dambayntiina masjidkani ballaaran ee xaafadda Shacabka ee magaalada Burco ayaa isagoo ah mid xilligan ay baahi weyn u qabaan dhammaystirkiisa boqolaal qof oo iyagu degan xaafaddaasi, waxaana laga codsanayaa in ciddii jecel inay ka qayb qaadato hawshani khayriga ay ugu soo hagaajin karaan wixii tabarucaada akoon nambarka iyo weliba telefoonka shaashadda ka muuqda. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Mashaariic isugu jirta goobo islaamiya, masaajido iyo weliba goobo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa maanta waxaa lagu dhagax dhigay degmada Ceegaag oo ka tirsan gobolkaasi Cayn. Sida uu faahfaahinta warkan mar kale uu ku eegayo waryahayaga Cali Dhagjar.
Degmada Ceegaag oo ka tirsan gobolka Cayn oo indhawaalo ay ka socdeen mashaariic isugu jirta dhismayaal iyo weliba dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay goob loogu talagalay xad islaamiya, masaajid iyo weliba malcamad lagu baranayo Qur-aanka Kariimka. Waxaana arrintaasi hindisay uu ka dambeeyay joogta u dhalatay degmada Ceegaag oo kaashanaya dadka deegaankaasi. Waxaana ugu horeyn madasha markii la dhagax dhigay ka hadlay Axmed Cabdi Cawad Axmed Koofiyad oo ka mid a ganacsatada gobolka Cayn iyo weliba Ibraahim Yuusuf Ismaaciil oo isna ka mid a ganacsatada gobolka Cayn ee u dhashay degmadaasi Ceegaag.
Meeshii loo iibiyey ee loogu talagalay ee qaybna loo bixiyey inay noqoto macad islaamiya iyo malcaamado iyo masaajid intaba. Waa meesha aan doonayna in mustaqbalka ay noqoto inay ka soo baxaan daaciyaal iyo dhallinyaro yaryar oo u fircoon waxbarashada. Meeshan waxaa iibiyey Rag dhallinyaro ah oo dalka iyo dibadda kala jooga iyo hablaba ayaa iibiyey. Qayb ka midana waxaa bixiyey oo waqfay dadka deegaanka u dhashay magaalada ee jooga ayaa bixiyey, rag ka mida. Marka waxaan u baahannahay sidii aynu uga sii qayb qaadan lahayn dhismihiisa iyo waxqabadkiisa inaynu dhammaystiro.
Horta warbixintu waa inta Axmed uu sheegay, wax saase ku kordhin maayo. Dhulkan oo ah afar baloodh, baloodh uu yahay waqaf oo ay waqfeen rag deegaanka u dhashay, saddexda kalena la iibiyey oo ay iibiyeen dad iyaguna deegaanka u dhashay oo qurba joog iyo dad gudaha joogaba leh. Waxaa loogu talagalay inta Axmed uu sheegay oo ah masaajid, maxad iyo malcaamado. Insha Allahu tacaalaa maanta laga bilaabana waxaan rabnaa inay bilaabmaan ugu yaraan laba qol oo malcaamado ah. Wixii kale ee ku sii xigana tartiib bay tartiib marba sidii ma garanaysaa uun hawsha ay tahay ama dhaqaalo loo helo inay u socoto. Dadka magaalada u dhashay meel kastaba ha joogaane iyo dadka islaamkaaba waxaanu codsi u gudbinaynaa inay gacan ka geystaan howlaha khayriga ee masaajidka iyo maxadada iyo malcamadaha isugu jira.
Ee khayraadka jecel waa meelihii lagu bixin jiray, Ilaahay loogu dhowaan jiray. Waxaanu idinka codsanaynaa oo si islaamnimo leh oo walaalnimo leh idinka codsanaynaa in qof waliba wixii uu ka geysan kara ka geysto. Baahi weyn baa loo qabaa oo degdega.
Muhiimadduna waxay tahay magaaladu aad bay u ballaaratay, masaajiddo fara badan bay u baahatay oo kii hore ka badan. Malcamadihii waa bateen tiraba. Hadda waxaan ogahay malcamadaha buuxbuuxa ee weliba dadku ay dhigtaan, da'yartu, dumarkuna ay dhigtaan, ilaa shan inay gaadhayaan. Aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Baahidana waxa deer taagan weeye oo aan la dib dhigi karin.
Ceegaag baa la yidhaahdaa, waa magaalo cusub, waa magaalo weyn oo fara badan. Baahideedii waxbarashada ama iskuul ama masaajid aad baa loogu baahan yahay. Dadka islaamka, qolyihii horaa dhameeyey hadalkeed, dadka islaamka waxaanu ka codsanayna iyo jaaliyadda iyada debadaha jirta inay sida ugu dhaqsaha badan nooga caawi.
Ugu dambayntiina deegaanka Ceegaag oo la asaasay muddo haatan laga joogo 6 sano ka hor ayaa iminka waxaa ka hirgelay mashaariico badan oo isugu jira dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, waxaana hirgelaya qurbajoogta u dhalatay degmada Ceegaag iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobol.
Hay-adda dawliga ah ee badeecadaha Somaliland ayaa maanta waxa ay ku gubeen magaalada Berbera raashin ay keentay hay-adda WFP oo islamarkaasna ku jiray xarumaha ay hay-adda WFP ku leedahay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Raashinkan ayaa waxa uu dhammaa 17 tan, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegiyo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Hay-adda dawliga ah ee ilaalinta tayada badeecadaha ee Quality Control Commission ayaa saaka gubtay raashin wakhtigiisu dhacay oo ay keentay hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Raashinkan oo ahaa 17 tan ayaa waxa uu yaalay bakhaarada hay-adda cuntada adduunka ee Berbera, waxaana gubitaankii raashinkaasi dhacay kasoo qayb galay madaxa hay-adda ilaalinta tayada badeecadaha ee Berbera, Muxiyadiin Maxamed Yuusuf, iyo madax sare oo ka socotay hay-adda cuntada adduunka WFP. Waxaa kaloo iyaguna goobtaa ku sugnaa madaxa hayjiinta ee dowladda hoose ee Berbera, waxaana ka mid ahaa hadaladii ay goobtaasi kasoo jeediyeen mas-uuliyiintaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta bishu tahay 15 bishii afraad, waxaan maanta WFP ka gubaynaa raashin isugu jira boorash iyo galley oo ku xumaaday bakhaaradooda, oo aan ku soo la caddeeyeyna inaan dadku isticmaali karin, oo leeb la soo saaray oo anagu gudaha aanu bakhaarka ugu tagnay oo aanu gacantayda ku soo qabanay. Raashinkaasi wuxuu dhan yahay 17 ton iyo badh ayuu dhan yahay. Hay'ad ahaan kormeer anagoo ku marin aanu ku qabanay. Marka waxaa ayuu yaalay muddo ayuu yaalay, dee inta stoogooda ku jiri wuxuu isugu jiraa boorash iyo arbakhi. Meeshay stoolka way ku raageen ugu horreysa haweenka, laakiin Hargeysa waa lagu gubay, laakiin Berbero intii ugu horreeyay waa markii ugu horreysay.
Aniga oo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose, waxaanu halkan maanta ku gubaynaa raashin isugu jira boorash iyo galley. Raashinkaasoo sida ay war madaxda WFP Ee Berbera, raashinkaasoo laga soo ururiyey goobaha ku xumaaday istoodhada gobollada oo gaadhaya 500 oo kiish ayaanu goobjoog ka nahay maanta. Iyaga ayaana noo soo gudbiyey warbixinta raashinkaa xumaaday. Haa, waanu gallaa bakhaarada shicibka iyo tijaarta, waanaanu baadhnaa. Waxaana dhacday dhowr jeer inaanu gubnay. Inta badanna iyagaaba tijaartu laftoodu sumcaddooda ilaaliya oo noo soo sheega oo noogu yeedha. Markaa goobjoog baanu ka noqonnaa gubista. Xamaalinta qolada guraysa kiishkan dhintay ee WFP da ee iminka la gubayo, aniga oo ah Cismaan Cabdi Siciid. Markaa isla markaa waa la gubayaa raashinkan, waana aragtaa, waana la jeexjeexaya. Waana markii ugu horraysay ee Berbera aanu ku gubna raashin noocaasa haddaanu nahay xamaalinta Berbera.
Cabdilaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday warkii Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Haddii Eebaha Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo idkaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.